Telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa booqday masjid ku yaala gudaha degmada Ceegaag, kaasoo qabyo ahaa ku dhowaad muddo 3 sano ah. Culimaadudiinta gacanta ku haysta masjidkaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Ceegaag ayaa walaalaha muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka ka codsaday inay soo qabyo tiraan masjidkani, iyagoona u mahad celiyey ciddii horey gacan uga geysatay dhismaha masjidkaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay oo inooga qiseeyey Aba Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo wiilkiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil ahaa, markay Kabcada binaynayeen. Ilahay inooga qiseeyey. Kabcadaas waxa weeye waa meesha ugu fadliga badan adduunyada. Waxay kulansatay baa la yidhi in khayraadka adduunka oo dhan la geeyo, nimcada inay ku beegan tahay meelaha Baytulcizi oo malaa'igtu ay dawaafto. Waa meel aad u fadli badan. Sidaa Kabcada Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil u bineeyeen yaynu inana u binaynaynaa, Baytullahi u binaynaynaa. Beydkaa aynu binaynay waxaynu la soo marray xaalado fara badan baan la soo marray. Waxaynu ka bilownay marka hore dhulka in la iibiyo, dabeedna xoolaheenna aynu haysanay aynu wax kaga qabanno. Xoolaheennii markaynu wax kaga qabannay waynaga gantoobeen. Mu'miniinta waxaan u bandhigaynaa markaa ahlu khayrka ee wanaagsan in guriga Ilaahay ee wanaagsan ay Ceegaa ku yaala ay naga soo caawiyaan oo iyagu ay wax soo gashadaan. Gurigaasi wuxuu qabyo ahaa ilaa 2015-kii buu qabyo ahaa. Waxaa aan u malinayaa in lala sugeeyey dad khayr le oo wanaagsan. Marka waxaanu ka codsanaynaa mu'miniinta na arka ee na maqlaya ee na daawan doona inay masaajidkaas ay gashadaan, muraadkooday helayaan sida Ilahay u ballanqaaday. Qofkii wax la baxa, qofkii masaajid wax geliya, Ilaahay baa u ballanqaaday inuu jannada beyd uga bineeyo.
Aanu isugu nimid masaajid Ceegaag ku yaala oo qabiyoobay ilaa iyo hadda 4 sanana la soo dhisayey. Waxaanu doonaynaa masaajidkaa inalala qabyo tiro. Intii wax gashatayna way gashatay oo ay ku noqnoqoto, intii aan waxba gashanna ay ka qayb gasho.
Halkan aanu taagannahay waa masaajidkii degmada Ceegaag ee qabyada ahaa. Muddadaas shiikhu sheegay ilaa 2015-kii qabyuu ahaa. Dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas soo gaadhsiiyey iyo kuwa aan weli waxba ku darsanba wuu u baahan yahay. Waa Baytullaahi. Ummadda islaamka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka nala qabyo tiraan. Halkaa uu maraya waad aragtaa, waa kala baran yahay hadduu u bato masaajidka Baytullaahigaa. Wixii muslina ee ummadda nebigaa ee islaam ahee caalamka jooga waxaanu codsanaynaa inay nala qabyo tiraan masaajidkaas. Ilaa 2015-kii qabyuu ahaa. Wixii muslimiin ahaa ee wax hore ku darsaday inay wax dambe ku darsadaan, wixii aan waxba ku darsanin ay ku darsadaan ayaanu codsanaynaa.
Waanu taagannahay masaajid qabyo ah oo ku yaalla degmada Ceegaag, masaajidkaas oo ay hadda shaqadu ka socoto. Waad arkaysaa shaqadu ka socoto masaajidka. Haddeer shaqaalaha maanta lagu gacanta kula jira wax dhaafsiisan oo loo hayaa ma jiro. Waxaannu ka codsanaynaa muslimiinta kala joogta adduunka daafihiisa in qof waliba uu soo gashado hantidiisa, uu soo gashado, kaasoo uu ku liibaanayo akhriya adduunkaba. Qofkii masaajid hanti gashadaa waxaannu leenahay masaajidkaa soo dhista. Qof kastaaba waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Qof waliba hantidiisa ha gashado. Wixii horey wax u gashaday halkaas soo gaarsiiyeyna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin, Ilaahay xaggiisana way ku sharfan yihiin. Kuwa inta haddeer qabyadaana waxaannu leenahay walaalaha islaamkii dhammaantood, qof kastaba waa u meelyaal, ka faa'iidaysta. Maanta tan waa laga tegayaa, adduunyada waa laga tegayaa, aakhiraa loo socdaa. Nin walana wuxuu hormarsado unbuu aakhirana u tegayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu yaa jamiic almuslimiin. Halkan sida la sheegay waa masaajid ku yaalla degmada Ceegaag, qabyana ah, muddana qabyo ahaa. Waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa. Dadku wuxuu yidhaahdaa baan baan wax dhigtay. Baanka rasmiga ahi waa kan iyo wixii la mid ah. Baanka rasmiga ahi, baanka adduunka waa laga dhintaa, waa lagaa dhacaa, way gubataa. Tani intaa midna aana uma aha, baankii rasmiga ahaa weeye. Muslimiinta waxaannu ka codsanaynaa in ay baanka Ilaahay soo dhigtaan, sadaqo ku bixiyaan. Kuwii hore u dhigtayna way mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Ugu dambayntiina, walaal, tar wixii aad tari karto. Waa meesha ugu khayrka badan meel wax la gashado, waa beydkii Alle subxaana wa tacaala. Uguna hagaaji telefoonada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.